Beesha Xariin ee Lafta Gareen uu ka soo jeedo oo markan duulaan ku ah magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleba ciidamo gaaraya ilaa iyo 2500 oo ku wajahan inay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo marka dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ula baxda ciidamada Gorgor iyo Danab ee militariga Soomaaliya. Warbixinadii ugu xiisaha badnaa ayaan kuusoo koobayaa. Dagaal xoogan oo markan qarka u saaran inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Owdinle iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed oo mar kale galaysa marxalad dagaal ayaan warbixintan kuugu soo koobayaa. Adigana soo dhawow, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogto muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad noola joogin oo ay tahay markii ugu horeyso uu YouTube-kayga kusoo gaarana, ka mid noqo saaxiibada halkan sida maalinlaha uga hela wararka iyo warbixinada aan ku baahino. Mahadsanid. Ciidamo beesha uu ka soo jeedo Lafta Gareen ah, islamarkaana beesha Xariin ah, ayaa waxa ay ku doodayaan in dowladda federaalka Soomaaliya si aan munaasab ahayn ee u maareysay feelka xiisadii ka taagneyd magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidanka Lafta Gareen oo gaaraya ilaa iyo 2500 kubeel ah ayaa waxa ay degan yihiin deegaan lagu magacaabo Owdiinle oo hoos taga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan shalay waxa ay duqeeyeen diyaarad uu saarnaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka degaysa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba. Hase ahaatee, mar kale waxaa la sheegay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya amar dagaal ay bixisay, laakiin dib u gurasho ayay sameeyeen oo waxay aadeen dhanka gobolka Gedo, halkaas oo lasoo tibinayo inay isku aruursanayaan ciidankan iyo kuwo kale oo taageersan Axmed Madoobe. Ujeedkana uu yahay marka dowladdu ay ka baxdo Koonfur Galbeed in mar kale ay dib usoo weeraraan. Sida aan xogaha ku helayo, ciidamada kasoo jeeda beesha Xariin ee Lafta Gareen taabacsan waxa ay qorsheenayaan inay dagaal xoogan ay kusoo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya marka ciidamada Danab iyo Gorgor laga saaro magaalada Baydhabo oo lagu wareejiyo booliis iyo sidoo kaleba kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana ay qaateen hubkii ugu badnaa oo maamulka uu lahaa, gaadiidkii gaashaamnaa, cabdibilayaal iyo sidoo kaleba wax weliba oo ay heli kareen inta ay magaalada joogeen. Beesha Xariin waxaa ka soo jeeda Cabdicasiis Lafta Gareen oo looga adkaaday doorashadii ka dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Laakiin sida aan xogo ku helayo, amar uu soo bixiyay Lafta Gareen ayaa ay beesha shalay ku duqeysay diyaarad uu saarnaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin hasika kaga badbaaday in diyaaraddaasi ay dhacdo kadib markii la sheegay in dhowr hoobiye ay la gafeen ciidamo jooga banaanka magaalada Baydhabo, kuwaas oo qorsheynaya inay duqeyn la dhigaan madaxweyne Xasan ka hor inta uusan ku degin garoonka Shaati Guduud oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaas. Sida aan xogaha ku helayo, ciidankan hadda waxa ay maqleen amarkii ugu dambeeyey oo ka soo baxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeedna waxa ay qaateen inay tagaan banaanka magaalada Owdiinle, islamarkaana ay aadaan dhanka gobolka Gedo, halkaas oo la sheegayo inay kusii sugnaan doonaan ilaa iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ay kaga baxayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa inay wax badan kusoo kordhiso guud ahaanba gobolka, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Laakiin ciidamo Lafta Gareen taabacsan ayaa waxa ay ku doodayaan in beeshaas ay dagaalami doonto marka Danab iyo Gorgor ay dib ugu laabtaan xeriyahooda ay ku degan yihiin qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya xalay amarkii ugu adkaa ayay bixisay. Dhinaca kalena, ciidamada hogaankooda, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada Gorgor, Danab iyo sidoo kaleba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo banaankeeda ciidamada ku sugan ee Lafta Gareen weli ka amar qaadanaya. Horey waxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, golaha wasiirada, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee taga Baydhabo intaba ay sheegeen in cafis la siinayo qof waliba, islamarkaana ay waajib tahay in lala shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, xubnaha kasoo jeeda beesha Xariin, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gaaraya 2500 oo ku sugan banaanka magaalada Baydhaba, waxa ay ku doodayaan inaynaysa suuragal ahayn oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaanba magaalada Baydhaba marka wafuudda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Waxa ay sugayaan ilaa iyo 15-ka Mey inta madaxweyne Xasan uu ka dhacayo muddoxileedkiisa, markaas oo la filayo in mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan hanaanka dowladnimo ee maamulkaas, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dadka ay geyn doonto. Sida la filayo, Lafta Gareen waxa uu doonayaa in marka ololaha madaxweynaha, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, ay buuq badan kiciyaan, madaxweyne Xasanna uu soo jeesto feelka xubnaha mucaaradka.
Ay iyaguna doonayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xaaladdu waxa ay u muuqanaysaa mid la isku dhakan yahay, qof walibana waxa uu doonayaa inuu diiradda saaro sidii uu ku difaacan lahaa kursiga Baydhaba. Madaxweyne Xasan waxa uu xoogga isugu geenayaa sidii uu kursigaas ugu fadhiisan lahaa midkood Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ku magacaaban wasiirka wasaaradda dekedaha, iyo sidoo kaleba xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Laakiin dhammaantooda waxaa la doonayaa in midkood laga soo doorto, kadibna uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo kusoo bixi doona doorasho qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ay doonayso. Laakiin haddii doorasho uu kusoo baxo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ma ku difaaci doontaa halkaas? Uma muuqanayso in dowladda ciidamada militariga Soomaaliya ay kusii hayn doonto magaalada Baydhabo, maadaama ay tahay goob ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Sidaas daraaddeed militariga ayaa loogu talagalay banaanka magaalada, waxaana haddii ay sii joogaan halkaas ka bilaaban doona qas xoogan. Sidaas daraaddeed waxay dowladdu ku qasban tahay in ciidamada militariga ay kasoo qaado magaalada Baydhaba. Haddii ay kasoo qaadana, waxaa dib usoo rogaal celin karaa ciidamadii Lafta Gareen, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Xariin oo doonaya in mar kale Lafta Gareen ay kusoo celiyaan magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Si walba ay ahaataba, maanta ilaa iyo shalay waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonaya in weerar lagu qaado ciidankan. Hase ahaatee iyaga ayaaba duulaan ah oo xitaa duqeeya diyaaradii uu saarnaa madaxweynaha. Mar kale waxaa lasoo tibinayaa inay aadeen dhanka Gado, halkaas oo ay doonayaan inay kasoo wataan ciidamo Axmed Madoobe uu ugu talagalay, kadibna ay duulaan ku qaadaan madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Lama yaqaano goorta ay ujeedka ugu weyn ee tallaabadan ay qaadi doonaan. Hase ahaatee, sida aan xogo rasmiya ku helayo, dowladda Soomaaliya waxay cabsi xoogan ka muujinaysaa ciidankan oo ay doonaysa inay gacanta dowladda soo geliso, hubkana laga qaado, kadibna laga dhigo ciidanka Koonfur Galbeed. Laakiin iyagu waa ay diidan yihiin oo waxa ay ku doodayaan in hubkaas tirada badan ay leedahay beesha Xariin uu kasoo jeeda Lafta Gareen. Haddii taas ay suuragal noqoto, waxaa dhinaca kale meesha ka bixi doonaa rajo walba oo Lafta Gareen uu ka leeyahay inuu dib ugu soo laabto kursiga Baydhaba, maadaama ciidankii uu ku tashanayay ay dowladda la soo wareegtay. Hase ahaatee hadda uma muuqato in tallaabadaas ay suuragal tahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay doonaysaa in markan ay dagaal ku tijaabisay ciidankan oo dhanka Gada aaday, laakiin aan la ogeyn goorta ay soo laabanayaan. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay amar xoogan duldhigtay ciidamada deegaanka, sida taliyaha ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute uu ku doodayo, kaas oo shalay khudbad u jeediyey kumanaan shacab ah, kumanaan ciidan ah oo isku dhex jira, kuwaas oo amar uu ku siiyey inay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya, isagoo uu weliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliyaha nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay, macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey.
Isagaa lagula xisaabtamaa, qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin, dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah inuu mas'uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaalada jooga amniga xilaa ka saaran oo mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas'uulka ah. Mas'uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhaho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas'uuliyaadka ah, qofka mas'uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaalo nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantihiin.